Waxaa maanta degmada Saylac si weyn loogu soo dhaweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Salel. Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Salel, Cismaan Xaashi Daahir, islamarkaasna ilaa uu degmada Saylac soo gaadhayay ay soo galbinayeen shacabka ku dhaqan degmada Saylac. Soo dhoweyntani loo sameeyey taliyaha cusub, Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, xoghayaha dowladda hoose degmada Saylac, Xasan Barkhad Cumar, taliyaha saldhigga ee degmada Saylac, iyagoona halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn oo ay ku soo dhoweynayaan taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Salel, Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir.
Taliya saldhigga degmada Saylac, waxaan leeyahay ku soo dhawow taliye Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, kusoo dhawow.
Dib baa loogu soo ceshay. Waxaan ku leenahay gobolkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagiiba ku soo dhawow baan leenahay. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Kole wuxuu ahaa nin ku qaaliya gobolkan oo dhinacyo badan matela, marna oday ah, marna taliya ku-xigeen ka ahaa gobolkan. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad, inkastoo maanta farxaddii 18-ka May aan ku jirno. Mar labaad waxaa farxad noo ah soo dhoweynta maanta aan ku soo dhoweynayno Cismaan Xaashi Daahir. Gobolkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow.
Waxaan leenahay taliye, soo dhowow. Runtii wuxuu ahaa dee nin degmadan ku qaaliya, nin wuxuu ahaa mar odaya, wuxuu ahaa mar oo ka arrimaha ka odeeya, mar wuxuu ahaa nin taliya ah oo biliis ah, biliiskana aad iyo aad howlaha biliiskana runtii wax badan ka qabtay. Degmadana laftigeeda gobolka howlo badan oo ka dhacayna wax badan ka qabtay buu ahaa runtii, oo aad iyo aadna loogu baahnaa, aad iyo aadna aan ugu baahannahay runtii. Iminkana ka qaban doono insha Allahu tacaala, loona tegay gobolka inuu lagu soo cesho hawlihii halkii uu ka hayana uu ka qabto loo soo cesho weeyaan. Cismaan Xaashi Daahir, Gaashaanla Dhexe, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii.
Imaanshaha ama soo guryo noqoshaha taliyaha Cismaan Xaashi Daahir oo kolley miisaan culus ku leh gobolkeenna iyo guud ahaanba Somaliland, oo inooga soo noqday, ka soo noqday Sanaag, shaqo badan oo halkaa u joogay dabadeed. Kolley Cismaan maaha nin laga sheekayn karo, waa xusan yahay, waanuu muuqdaa oo taariikhdiisu way muuqataa, waxqabadkiisuna wuu muuqdaa. Waxaana ka markhaati kacaysa soo dhoweyntiisaas iyo sida dadka ugu weyn yahay qalbigooga. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, xiise badan baa lagu hayaa, soo dhowow.
Guddoomiyahaan aad baan ugu faraxsanahay oo ku dhaweynayaa, sababtoo ah waxaa laga sheegay shaqadaada iyo sida magaranaysa berigii hore waxay jirtay. Waxaa kaloon hayaa wararkii dee meelihii bariga ee wax ka dhacay sida uga qayb qaadatay. Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Dee xukuumadda noo sugaa gudashayna waan mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa sida wanaagsan eed ii soo dhoweyseen. Walaalkiinoo inaga maqnaa baan ahaa. Insha Allah gobolkaan ka shaqaynayey sanadii 4 bilood baan iga maqnaa, wax badan baan ka qabtay. Way ku qiimaysan tahay ninka qofka salalehee tega maanta Ceerigaabo uu qiimaysan yahay, waayo wanaaggii aan ka geystay baa ka muuqata halkaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, kulayl baad joogtaan, dadkaygii isma ilowno, waan idiin imiday, waxaan ila qaban karaa waan ila qaban doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay farxad igu tahay maalinta 18-ka Mey iyo maalintayda soo dhowayntayda. Aad iyo aad baan yaan iga mahad celinayaa.
Soo dhoweyntani loo sameeyey taliyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Salel, Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, ayaa noqonaysa tii ugu horeysay lagu soo dhoweeyo madaxda ciidamada booliiska ee loo soo magacaabo gobolka Salel. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.